Halkani waa deegaankii Bisiqa. Annaguna waxaanu nahay wafdi dee ka soo baxay Burco ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Berbera, intaasoo dhan isku soo maray. Waad ogtihiinoo waxaa jirta dee waddanka xaalad adag baa lagu jiraa oo xaalad abaareedoo dee waxaa lagu jiraa maaragtay halkii ugu adkayd maraysa. Xaggeennan iyo dee Somaliland oo dhan ba dee maaragtay way abaartaasi qayladhaanteedu dhinac walba way ka socotay. Maxay ahayd tooley dee deegaanaduna iyagoo dee deegaan deegaan ahoo maxay tooley dee iskooday isugu kala tashanayeen. Marka halkan nimanka maraya waxa weeyaan guddidii deegaankeenna oo de isxilqaamay oo arrimaha abaaraha maaragtay gurmadkooda ku jira. Guddida Hargeysay ka soo bilowday hawsha, Hargeysay ka soo bilowday. Markii u dambeysay Berberey dee wixii lasoo ururin karayay ilaa Hargeysa ilaa inta way isku soo ururiyeen, Berberey isku qaybiyeen. Intani waa intii xaggan waddada loo soo diray bariga, intii kalena waxaa loo diray, intan in leegna waxaa loo diray maaragtay waddadii kale ee galbeedka. Marka waxay nala noqotay dee waxa yaree aanu ururinay ee aanu maaragtay tolkii ka soo ururinay inaanu horta marka koowaad bal idin soo gaadhno oo xaaladdiinna idinka maaragtay warka afkiina ka qaadno, aanu ogaano waxyaabaha ugu daran, maadaamaanay waxaan noqon ay yihiin de waxaan wax walba gaadhaynin, in dadkii loo tago oo la yidhaahdo maxay tooley dee halkeebaa horta imika ugu daran. Marka waxaanu maanta u soconnaa waanu deegaankeenna oo dhan u soo marnay, caawana waraabayaan ku hoynaynaa. Waxaanu u soo marnay inaanu xogogaalo noqoshaha xaalkiina dhabtaa, dee annagoo warka guud hayna, bal haddana siday u kala daran yihiin su-aalahaan u soconnay ugu muhiimsan taasaa ka mid a. Dee insha Allahu tacala waydu noo warrami.